Warjaalayaal, soo dhowaada, habeen wanaagsan saaxiibada YouTube-keenna ku xidhan meel kastoo aad joogtaan. Caawa barnaamijkeennu waa Karkar, qodobo xiise leh ayaan idiin sidaa. Waa muftigii siyaasadda, waa markii koowaad oo aan hawada ku kulanno. Qodobada aan caawa barnaamijka ku eegi doono: wafdigii Turkiga oo ka baxay magaalada Muqdisho oo dib ugu laabtay Turkiga, safiirkii Turkiga oo xilka laga qaaday, iyo sidoo kale mucaaradkii oo hardamayo calashaan Farmaajo iyo Madasha Mustaqbalka mucaaradka oo ishaysta. Maxay isku haystaan? Farmaajo miyaa diidan inuu ku biiro Madasha Mustaqbalka, mise Madasha Mustaqbalka ayaa diidan in Farmaajo kusoo biiro? Ma og tahay in laysku haysto xubnihii ka qaybgeli lahaa shirkii uu Turkigu ku dhawaaqay? Ma og tahay in caawa Xasan Sheekh uu guul joogo, maadaama mucaaradkii ay is haystaan, 10 berina dib loo dhigay shirkii la ballansanaa, oo weliba isbuuc gudihiisa in wax lagu dhammeeyo inta lagu ballamay, haddii xal la waayana dagaal in la aado oo qorshuhu ahaa, 10 beri baa lagu dara. Haddaba khilaafka Madasha Mustaqbalka iyo Farmaajo iyo waxa laysku hayo iyo qaabka la doonayo inuu shirku u dhaco, cidda ka qaybgelayso, cidda wax diidan ayaan rabaa barnaamijkayga inaan kusoo koobo. Jaalayaal, soo dhowaada. Waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan inaad leegaraysaan, meel dheerna aa gaarsiisaan. Sidaa og tihiin, waxaa bannaanka yimid khilaaf ka dhex jira mucaaradka. Annagu waxaan ogeyn mucaarad iyo dowlad wakhtigeedu dhammaaday oo iskhilaafsan. Mucaaradkana waxaan oga fadhinnay in Xasan iyo xukuumaddiisa muddo dhaafka ah inay madaxtooyada ka saaraan. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan mucaaradkii ka dhur sugaysa haye, ayagiibaa caawa is haya. Maxaa laysku hayaa? Dadka inaan u jilciyaan rabaa. Horta waxaa laysku hayaa golihii Madasha Mustaqbalka waxay taagan yihiin mucaarad aan annaga ahayn dalku ma leh. Farmaajo hadduu rabo inuu shirka ka qayb galo, ha ku soo biiro Madasha Mustaqbalka, hal xubinna ha ku yeesho shirka dhacayo. Farmaajona wuxuu taagan yahay Madasha Mustaqbalkana ka mid maahi, Madasha Samata Bixintana ka mid maahi, madaxweyne horaan ahay, xurmad baan leeyahay, budo gooni u tuban baan ahay, nin mucaaradana waa ah. Madasha aad ku midowdeen madal la mid ah ayaan haystaa, kuma jiro madashiinna. Shirka goonidayda ayaan uga qaybgelayaa. Haddaad saddex xubnood keensataan, anna saddex xubnood ayaan keensanayaa. Sidaasaana shirka uga qaybgelaynaa. Shirkuna wuxuu noqonayaa mid saddex geesooda oo u dhaxeeya Madasha Mustaqbalka, xukuumadda xilgaarsiinta, Nabad iyo Nolol. Horta sidaa haddaa wax u fahanteen, sidaas horta dhinaca Farmaajo sidaasay ku doodayaan. Dhanka kale oo markaa qoladan kale oo mucaaradka, qoladan mucaaradka waxay leeyihiin, waxay taagan yihiin mucaarad annagaa naloo yaqaanaa, mucaaradku madashaanay leeyihiin. Haddii Farmaajo uu rabo inuu shirarka ka qayb galo, madasha ha ku soo biiro, hal xubinna xubnaha madasha laga dirayo ha ku yeesho. Doodoodu waa taa. Haddii kale shirka ha laga reebo. Sidaa og tihiin, qofkii ugu horreeyey oo baahiya in khilaaf jiro shalay baan baahiyey, boggayga ku baahiyey, shalay baan baahiyey. Maantana warbaahintay qoraysa in la isku hayo. Waxaa jira marka laba shir oo shala dhacday baa jira. Shir waxaa yeeshay Sheekh Shariif, Kayre iyo ninka la yidhahda Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Sheekh Shariif wuxuu yidhi dowladda Turkiga iyo wafdi Turkiga Farmaajo ay la hadleen. Farmaajona wuxuu sheegay inuu xubno u gudbisto goonidiisa, shirkana uu ka qayb galo. Kayra hadloo, Kayra wuxuu yidhi haddii uu ka qaybgelayo waa inuu magaca madasheenna uu uga soo qayb galaa, ama ma aqbalayno, waa in laga joojiyaa buu yidhi se Farmaajo meesha iman.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa isna hadlay oo yidhi mucaaradku madal bay leeyihiin, madal kalena ma leh, macquulna ma aha Farmaajo saddex xubnood ha yeesho, mucaaradkii kale oo dhan 10 madaxweynena saddex xubnood ha yeeshaa, macquul maaha bay dheheen. Inuu nala miisaan noqdo isagoo nabad iyo nolol ka socda, annagoo madashii mustaqbalka ka soconno, nala miisaan ma noqonayo yidhi ninka, oon saddex xubnood ma dirsanayno. Sheekh Shariif wuxuu ku yidhi, nimayow, niman Hawiyaa baa nahay, ninkaasuna nin Daarooda weeye, qabiil baa naloo arkayaaye, wuxuu geysanaya ha geystay, annaguna wixii aan geysanayno iyo wixii aan ku darsan karno aanu ka doodno. Waa ka diideena ku noqoy dheheen Farmaajo warka keen. Farmaajuu u tega marka Sheekh Shariif. Sheekh Shariif wuxuu ku yidhi, niyow nimankii saasay leeyihiin, niyow anigu madasha mustaqbalka iyo madasha sabata bixinta midna kuma jiro yidhi. Anigu madaxweyne horaan ahay, weliba ninkii ugu dambeeyey xukunka lagala wareegay baana, xukun baana raadinayaa, inaan madal ku biiro muhiim iima aha. Mideeda kalena dastuur iyo sharci ay ku jidho hebel hadduusan madashaas ka mid noqon mucaarad ma aha, ma ii keeni kartaa buui. Sharci ay ku jidho ilaa madasha idinkaa samaystay moog, anigu jooskaygaan ugu biiri karaa. Marka sharci ay ku jirto hadduu jiro oo dalka u degsan, hal mucaarad iyo hal madal baa dalku leeyahay hadday jirto, waa iga gar leeyihin. Haddii kale niyow madal aana ku jirin oo aana taladeeda lahayn oo muddo soo jirtay, aniga garka ha iga soo gelinin. Haddaad xubno geysataan, anna xubnaan geysanayaa. Hadafkanaguna ha noqdo ninkaas sidaan fillada ooga saari lahayn, annaga yaanaan isku bilaabin. Waa arrin wanaagsan buu yidhi. Sheekh Shariif waa ka soo noqda, qoladii Turkiga u tegay, baasha halkaasay taagan tahay bay dheheen. Turkigii waxay dhaheen, niyow Farmaajo waa nin gooni u taagan, waana madaxweyne hore, xubnihiisa saddexdaa annagaa ka codsannay, waa inuu soo gudbinayaa, adinku xubnihiinni soo gudbiye. Xubnihii soo gudbiya markii la yidhi, ayagiina waa isqabsadeen oo xubnihii cidda loo wakiilan lahaa ayaa lala yahay oo lala yaabay oo adiga buuq badan baa ka dhashay. Tii Farmaajona waa ka buuqeen. Wixii qoladii Turkiga waktigii baa gebagaba ku noqday, taliyihii sirdoonka Turkiga, xaaladdii baa cakirantay, bahashii waa daba dheeraata. Qoladii Turkiga marka waa say rabeen, sidoodana Xasan bayna la shaqaynayaan. Waxay dhaheen marka haddaad is haysataan oo idinkii khilaaf idinka dhex jiro, annagu waa noqonaynaa, dalkayagii baanu ku noqonaynaa, Ankaraan tegaynaa, waxaan rabnaa 10 beri inaad qaadataan oo aad soo heshiisaan adinka. Mucaaradkii baa waxaa la leeyahay adinku soo heshiiye. Waa mucaaradkii aan rabnay Xasan inay mucaaradaan, la dagaalamaan. Xasankii dhooshuu ka qoslaya, wuxuu leeyahay allow laba dibi isku jaanjaan oo mid noo jir ayuu taagan yahay. Halkaas u joogtaa, halkaasuu joogaa, shaaribuhu salaaxanayaa, diyaar garow buu ku jiraa, guryihiisi iyo dadkiisii buu iska barakacsanaya. Hadda barakicin buu bilaabayaa baa layidhi. Maalmahan waa ka mashquula, masaajidii iyo madarasooyinkii uu dudumin jiray buuba u xiisaba odagii. Marka muddo 10 beri ah ayaa dib loo dhigay. 10 beri marka dib in loo dhigay yaa ka shaqeeyey? Mucaaradku ayagaa ka shaqeeyey. Aniga waa fakeray oo waxaan ka shakiya barnaamijkan ninkaa Xasan Sheekha inuu mucaaradka xubno ku leeyahay, weliba ama Kayre ama Cabdiraxmaan Cabdishakuur rag buu ku leeyahay mucaaradka ninkaa la yidhaha Xasan, sababtoo ah nimanka ee meeshaan mucaarad baan nahay, wax la kala goosan maayo, dakhli la kala qaadan maayo, tartan doorasho laguma jiro, dagaal baa lagu jiraa. Maanta adoo dagaal aadaya, ninka ku yidhaahda wiilkayga, afartayda wiil iyo aniguba dagaalkan gelaynaa, asagaa dhib qaba moog, waxa loo socdona waa dagaal lagu dhimanahayo. Marka meeshaan hardan siyaasadeed baa yaal, hebel intaa ha keena, hebel intaa ha keena maahane, intii tabar lehba inay dirirto baa la rabaa. Waxa laga wada hadlayana dee waa doorashaa laga wada hadlayaa, Xasan inuu talada dhulka dhigaa laga wada hadlayaa. Wax weyn maaha, wax laysku qabsado maaha. Ummaddii hadda mucaaradku waa ka raja dhigta.
Nimankii iyagii baa laleeyahay, nimankii aan rabnay inay wax dhaqaajiyaan, ninkaan tilaabo ka qaadaan, ayagii baa is haystaa lagu leeyahay, mid mid isku haysta. Waa mushkilo hor leh, waa arrin dee meesheedii taagan oo aan la dhayalsan karin. Middaasu waa middaa. Safiirkii Turkiga, wiilkii Xasan Sheekh u shaqaynayo meelaha aan ordayay, goordhow baa xilka laga qaado, laga cayriy. Safiir cusub baana lasoo magacaabay. Arrintaasna qoladan Farmaajo iyo waagii tegi jidhay Turkiga ayaa ka shaqaysay. Xasan marka caawa nabar xanuun badan baa gaaray. Kii ay isfahansanaayeenna waa la cayrshay, mid cusub waa la keenay. Turkigu dhaqdhaqaaq buu wadaa. Mid kalena waa idinkugu darayaa, nimankii beesha caalamkaana waa is haystaan. Mucaaradkii keliya is haysta haddaa maqashay, beesha caalamkiina waa is haystaan. Qoladii C6+ waxay taagan yihiin Turkiga joog baa laleeyahay. Barnaamijkan annagaa ku jirnay, annagaa wadnay, annagaa nimankaan u garqaadaynay, wixii inaad gooni isaga dhigtid nagu soo biir bay taagan yihiin. Beeshii caalamkaa waxay taagan tahay Turkigow nagu soo biir, Soomaaliya arrinteeda aan ka wada shaqayno, tala adiga keligaa kuu taalla maa, talada dhulka dhig. Mucaaradkiina ayagina waa is haystaan, qolooyinkii caalamkaana waana isku keen haystaan. Xasankii dhooshuu ka qosliyay halkaasuu noo joogo. Ummaddii Soomaaliyeedna waa yaabanta in niman mucaarada ay maanta isku haystaan hebel ma tegi kara shirka iyo hebel ma tegi karo. Waa nasiib daro, waa arrin aan la dhayalsan karin, waa arrin dadka rajabeelka ku ridayso, sababtoo ah dadku hididiile ayay qabeen weyn. Waana ka digayaa. Jaalayaal, waa idin salaamayaa. Wixii soo kordha barnaamijyadayada dambe ayaad ku daawanaysaan meel kastoo aad joogtaan. Waxaan idinka codsanayaa inaad muuqaalkan share garaysaan, YouTube-kana kusoo biidhaan. Aragsidiinuna waa muhiim ee qeybta commentiga nagula wadaaga. Sidaa iyo nabadgelyo.